هذا شريف نبوي 12 في ربيع الأول، وبدا شمس سماوات العلا كالضحى أي نوره أو أكملا.
Xaflad ballaaran oo isugu jirtay weyneynta dhalashada Nebigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo siyaaradii weligii Ilaahay Sheekh Uweys Alqaadiri ayaa caawa lagu qabtay mawlaca weyn ee Sheekh Ibraahim Nuur oo ku yaala degmada Hilwaa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Shamsi ee magaalada Muqdisho. Waxaana caawa xafladan soo agaasimay Bashiir Sheekh Ibraahim, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiin, macalimiin, mashaa'iq, kooxo maadixiin ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu dahafuray aayado ka mid a kitaabka Eebe.
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى.
Waxaa munaasabadda qayb ka ahaa salawaad aad u macaan oo lagu ammaanayay xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay ku luuqeynayeen maadixiintii iyo jamiicooyinkii kasoo qayb galay xafladda.
مس وجهي ما قد مسه قدم للمصطفى العدنان فزنا بفضل الله.
يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا قرة عيني،
سيدي أرجوك يا طه قربا وتقديما في ذي وفي الأخرى يا باب خير الله.
يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا قرة العين.
سيدي
ولد هذا شريف نبوي 12 في ربيع الأول، وبدا شمس سماوات العلا كالضحى أي نوره أو أكملا.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
Udugone. سبحان مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا
المصطفى خير الماء.
أي رب متعنا برؤيته وادخل جمعنا في حضرته وبحبه كن لي ممدرا خير خلقه صلى الله على
عرشه
ولم
نور رسول يلوح، نور رسول يلوح، نور رسول يلوح في دورها لوراها. يا رب صل على من، يا رب صل على من، يا رب صل على من.
الله نبيا كان نورا قبل خلق الأنام، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك
مصطفى سلام حبيبي يا مصطفى سلامي عليك
عليك يا رسول
الله. فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقره، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبا من الغم.
الله يا زين الوجود ضاها يا ذا الجود قربك مقصودي صلى الله عليك
السلام
عليك أحمد حبيبي ضها يا طبيبي.
الله وما بين قبري ومنبره له روضة قدرها شرفا.
محمد بشار
لك البشر.
الله بل هو يقوت
بين الحجر.
أحمد المبعوث فينا رحمة، أحمد المبعوث فينا رحمة للبرايا مثل غيث هضلا.
صل يا ربي على
خير الورى الورى، صل يا ربي على خير الورى الورى، أحمد المختار من على.
الله ليس لما يقتضي ذاك ولا كنت عبدا عابدا قد شمرا.
الله صل يا ربي على
آل ذرا سدد أفضل ما الله غير أني اصطفيت المصطفى مديحا مستعذبا مدخرا.
لا صل يا ربي على
آل ذرا سدد أفضل ما
Sheekh Cabdikariin Cusmaan Caynab, Sheekh Cabdulaahi Axmed Maxamuud iyo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Axmed oo ka mid ahaa culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay, waxayna aad u faahfaahiyeen dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo taariikh nololeedkii weligii Ilaahay Sheekh Uweys Alqaadiri.
Qofka xafladahan sameeya oo sidan u siineeyey xafladda uu nebiga ku xusayo calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii raacay ee saalixiinta ah, xafladduna ka kooban tahay tacdiiminta la tacdiiminayo, waxa ay ka tarjumaysaa qofka qalbigiisa weyninka uu ku weyn yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka nebiga jeclaanayo waxa uu ku jeclaanayaa inuu Ilaahay jecel yahay. Qof aan Ilaahay jeclayn nebiga ma jeclaanayo. Nebigeennana sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisu wax alla wixii ka soo haray inuu ka jecel yahay waa kow. Qofkii laga helo wajada xalaawata aliimaan, iimaanka xalaawadiisu helayaa. Qofkaan laga helinna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkaan nebiga jeclayn oo aan ka jeclaan wax alla wixii kaa'inaadka oo dhan ilaa aan ka jeclaan, wuxuu noqon marka iimaan inaan laga helin. Maadaama marka qofkaa iimaan laga anfiyey, qofka bilaa maxabbada iimaan laga anfiyey, oo maxabbadu ay tahay markaa aslul iimaan, maxabbadii haddana way siyaadaa wayna nusqaantaa. Waxyaabaha maxabbadu ku siyaadda waxaa ka mid ah majliskan xaadiriddiisa, oogiddiisa, sababidda dadkan axbaabta isku keeniddooda, ka qaybgelidda meelaha aan khayrka oo kale, xusidda nebiga la xusayo laga sheekaynayo in badan. Man axabba shay-an akhara min dikrii, dikriga qofka maxbuubkaa la jecel yahay wuxuu siyaadinayaa xubbiga ayuu qalbigaaga ku siyaadinayaa. Idan markaa mimaa laa shaka fiihi waxaa ah haddii ay iimaankii maxabbadu ka mid noqotay in dhacdadan oo kale iyo wanaaggan la isku rakibay inuu maxabbada siyaadinayo. Maxabbadii qofkii uu siyaadiyey iimaankiisiyaa siyaaday, qofkii maxabbadiisu siyaadayna iimaankiisii baa siyaaday. Maxaa yeelay waxaanu soo sheegnay inaanu maxabbo lahayn qof iimaan inuusan lahayn qofkaa maxabbo lahayn. Alaa laa iimaana liman laa maxabbata lah. Idan marka waxaan leenahay dadka sidaan u sameeyey oo khayrkan sababta u noqday oo bal mar kasta sidaan oo kale u sameeyaan ognahay qalbigooda waxaa weeye waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub, quluubta cabsidooday ka mid tahay.
Oo qalbigooday ka tarjumaysaa inay weyninka iyo maxabada iyo tacdiiminta iyo tawqiirinta nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku weyn yahay. Ilaahay axsanu jazaa ku amaalmariyo.
Sheekheenna waxaa la odhan jiray magaciisa Sheekh Uways ibnu Muxamed ibnu Maxaad ibnu Bashiir ilaa aakhiri nasabi. Wuxuu shiikhu ahaa baa la yidhaahdaa shariifu nasab, ashariif ba ayuu ahaa oo nasabkiisu waxa weeye shariif buu ahaa. Awowgiisii, awowo ka mid ah ajdaaddiisii iyo awowayaalkiisii ayaa waddankan Afrikaankaa soo galay. Ee shiikhu wuxuu ahaa qurayshiyun, waxa weeye shariifa oo min ahlilbeyti buu ka mid ahaa. Sheikhu sidaas ayay waxa weeye maaragtay hadda Afrikaankan aan nahay annagu ay sidaas waxa weye uga mid noqdeen. Marka insha Allahu tacaala horta awalan inaan sidaas ogaano, shiikhu wuxuu ahaa shariifu nasab. Maxaa yeelay wuxuu odhanayaa markii uu tegey xaramka ee ay tacdiimiyeen shiikhii la odhan jiray Abuubakar Shadda ee iska lahaa Dururbiyaha, ee iska lahaa kitaabka waxa weeye maaragtay Icaanatu Daalibiinka, Fatxulmciinka xaashiyadiisa iska lahaa, waxa weeye kitaabka la yidhaha Kifaayat Aladqiya Sharxu Hidaayat Aladkiya. Markii waxa weeye shiikhu uu tegey, ninkii waxa weeye shiikha la socday ee tilmiidka ahaa wuxuu yidhi: mar allaa markii aan galnay xaramka aan galnay, mashaaikhdii dhammaanteed waa istaageen buu yidhi, ayagoo shiikhii waxa weeye tacdiiminaya. Markaasaan la yaabay buu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi shiiqayga oo aan wax yaqaano aan la arag oo waxa weeye Afrikadaas ka yimid, mashaa'iqdii mu'alifiinta ahayd ee kutubta waaweyn alifeen ee mudarisiintii xaramka ahaayeen sida ay u tacdiiminayaan baan la yaabay buu yidhi. Markii wuxuu yidhi aan ka soo baxnay tacdiim, wuxuu yidhi la yaabkaasna xataa indhahayga lagama dareemin buu yidhi. Cid aan u sheegay qalbigaan la yaaba buu yidhi. Waxaan idhi yidhi nimankaan maxay tahay sida shiikh ay u tacdiiminayaan? Markaan ka soo baxnaa wuxuu yidhi buu yidhi shiikhu: kayfa tatacajabu min hada alcabdi wahwa min awlaadi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani? Waryaa wuxuu yidhi see ula yaabaysaa buu yidhi addoonkan wuxuu ka mid yahay buu yidhi awlaaddii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani baan ka mid ahaa buu yidhi anugu. Shiikhu marka meeshaas wuxuu ku caddaystay nasabkiisu inuu gelayo Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina waxaa la ogyahay waxa weeye shariifu nasab inuu ahaa. Marka shiikhu sidaas baa la odhan jiray. Hooyadiisna waxaa la odhan jiray Faadima bintu Baaruu ayay culummadu ku sheegaan. Shiikhu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo waxa weeye Baraawe, beldatu Baraawe ayuu ku dhashay. Halkaas ayuu qur-aanka ku bartay, halkaas ayuu ku barbaaray, waxa weeye halkaas ayuu culuumtana ku bartay. Raggii culuumta uu ka bartay waxaa ka mid ahaa la yidhahda Sheekh Maxamed Daanye, sheikha la yidhaahdo, haddaana magaciisa iska qaldin. Wuxuu u dhashay qabiilada la yidhaahdo Shaashida ayuu shiikhaasi u dhashay. Sheikhaas ayuu waxaa la yidhahdaa culuumta shareecada ayuu ka qaatay baa layidhi. Culuumta shareecada sheikhaas ayuu waxa weeye ka qaatay. Sheikhu markuu ninkaas culuumta uu ka qaatay, wuxuu uga qaatay baa la yidhahda magaalada Baraawe ayuu uga qaatay, fii beldati Baraawe. Wuxuu shiikhu ahaa baa la yidhi mid u khidmeeya oo u adeega owliyadii markaas ku sugneed iyo ajiladii ku sugnaa magaalada waxa weeye Baraawe. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa shiikha la yidhahda Maxamed Sheekh Axmed Aljannaaya, biaxmed almashhuuri biljannaaya, weliyullaahi saaxibul asraari. Ninkaas ayaa ka mid ahaa baa la yidhi dadkii waxa weeye u khidmay jiray. Shiikhu intuusan aadin Baqdaad, waan ka sheekayn doonnaa insha Allahu tacaala, wuxuu dariiqada ka qaatay oo weliba dariiqada qaadiriyada ka qaatay shiikha la yidhaahdo waxa weeye maaragtay Sheekh Axmed Nuuri Jihbida, bishaykhina almacruufi dilkaraama hu Axmed ibnu Xaaji Nuuri Jihbida. Jiinkana waa la hoos dhigayaa, ba'dana waa la hoos dhigayaa. Jahbadaa bay dadku akhriyaan, laakiinse luuqadu waxay u badan tahay in jiinka iyo ba'da la hoos dhigo, sidaasay tilmaamayaan kitaabaha qawaamiista. Marka shiikaasuu dariiqada ka qaatay baa layidhi, laakiinse dariiqadaasi ma aysan lahayn silsilad, ma aysan lahayn silsilad, ma aysan lahayn. Shiikha waxa weeye awal maaragtay markii ugu horreyday shiikha waxaa ishaaray rag akhyaarah oo aad iyo aad u tiro badan oo uu ka mid ahaa baa la yidhaha Sheekh Wehliyi, Sheekh Xaaji Wehliyi ayaa ka mid ahaa raggii waxa weeye ku bishaareeyey. Waxaa ka mid ahaa baa la yidhaha ragga ku bishaareeyey Sheekh Axmed ibnu Idriis, sheikha waxa weeye shaykhu dariiqati Alaxmediya. Rag waxa weeye Soomaaliya ee ugu tegey waxa weeye maaragtay Maka ugu tegey ayuu shiikhu yidhi baa layidhi nin sidaasa ayaa soo daahiri doona ee haddii aad aragtaan fa akhuduu canhu dariiqata, dariiqada wuxuu yidhi ka qaata buu yidhi. Raggii waxa weeye ajillada ahaa oo Axmediyada ahaa oo wakhtigii shiikha Sheekh Uweys joogay kulligood way ka qaateen, Sheekh Cali Maya iyo kulligood waa la ogyahay.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalama maalin maalmaha ka mid ah, Imaamu Nasaa'i wuxuu warinayaa.
Nabigu wuxuu ku soo baxay xalqo sidaanoo kaleeta la fadhiyo oo asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalama ayagoo xalqada fadhiya oo saas aan hadda u xilqaysanahoo kaleeto iyagoo u xilqaysan ayaa Nebi Moxamed ku soo baxay sala allahu calayhi wasalam masaajidka. Markaas baa nebigu weydiiyey asxaabtii, wuxuu yidhi: "Maa ajlasakum?" War maxaa ini fariisiiyey xilligan oo u xalqaynaysaan oo masaajidka a u soo gasheen oo xalqadan a u qabanaysaan? Macnaa wareegana laga wadaa, maxaa u qabanaysaan? Maa ajlasakum? Waxay yidhaahdeen asxaabtii nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Waxaan u fadhiisannay saddex shay ayaan u fadhiisannay." Shayga koowaad muxuu yahay? Nadkurullaaha, Ilaahay ayaan xusaynay oo weynaynaynay oo dikrigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan haynay. Shayga labaad oo aan u fadhiisanay wuxuu ahaa wanaxmaduhu, Ilaahay ayaan ku xamdinaynay waxa uuna siiyey oo islaamka ah, kelimatu tawxiidka, kelimatu laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullaahi, oo nicmo la bixiyo nicmo ka weyn aysa jirin ayaan Ilaahay uga xamdinaynay. Asxaabtii saasaan u fadhiisanay yidhahdeen, Ilaahay ayaan ku xamdinaynay. Waxay kaleeto asxaabtii sheegeen kelimada saddexaad: wamanna calaynaa bika, wamanna calaynaa bika. Waxay yidhahdeen Ilaahaasoo wamanna galladaystay calaynaa korkeenna bika adiga kugu galladaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed noo soo diray ayaan u fadhiisanay inaan u mahad celinno. Oo Ilaahay maxaa uga mahad celinaynaa? In Ilaahay uu noo soo diray Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Wamanna calaynaa bika, in adiga uu nagu kaa galladaystay oo uu noo soo kaa diray oo nebi uu naga kaa dhigay oo Ilaahay uu naga mid dhigay asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Saasaan u fadhiisanay yidhahdeen. Bal u fiirso, waxa fadhiisanaya waa asxaabtii nabiga. Waxa ay ka mahadnaqahayaanna waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku galladaystay oo u soo diray Nebi Moxamed. Waa hadda sida annagu aan u fadhinno. Wax kaleta miyaan u fadhinaa? Maxaan u fadhinaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga mahad celinno in Ilaahay Nebi Maxamed noo soo diray. Sidaasoo kaleeta wey waa axaadiis nabiga laga wariyey sala allahu caleyh wasalam oo saxiix ah. Waxaa laga yaabaa inaad maqashid oo lagu yidhaahdo mawlidka iyo muxuu ahaa isku imaanshaha oo la xusahayo nabiga oo nabiga laga sheekaynahayo, hadda asxaabtii ma sameeyeen? Hadda waxaan haynaa asxaabtii oo ijtimaac sameeyeen. Mawlid dhihi mayno, laakiin asxaabtii oo kulan sameeyeen. Kulan oo maxay u kulmeen? Inay Ilaahay uga mahadnaqaan Nebi Maxamed inuu usoo diray. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Inima weydiin su'aasha ah ee maxaa u fadhiisateen, tuhmo ah in ka qabo inaad been ii sheegaysaan oo afmiishaara aad tihiinoo oo xoogaa inta isku duwateen aad leedihiin meesha uga baxdaane. Ee waxaa inii weydiiyu yidhi, Jibriil ayaa ii yimid, Malaku Jibriil. Malaku Jibriil markuu ii yimid wuxuu ii khabray ana Allaha yubaahii bikum malaa'ikatahu, Ilaahay inuu inkugu faanhayo malaa'igtiisa." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro kuwaas malaa'igta muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala agtooda uu ka sheegayo.
Maxamed Xasan Cilmi, magaalada Muqdisho.